Waa munaasabad ballaaran oo koobka ciyaaraha lagu guddoonsiinayo kooxda Iskaashi ee ka dhisan deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo ku guuleystay hanashada koobka ciyaaraha deegaanka Biicadde. Munaasabadan oo isugu jirtay abaalmarinta ciyaartoyda iyo xarig jarka arga laga hirgeliyay deegaanka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka deegaanka Biicadde, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdi Qorgab Cadow, oo ka hadlay munaasabadan ayaa u hambaliyey kooxda qaaday koobka ciyaaraha Biicadde.
Ka dhacday aan isugu nimid inaan meeshaan aan ku gebagabayno biryo hore koobaan furnay oo ahay koobkaasoo ahay in koobka isdhexgalka aan u bixinay ee 1-da Luuliya aan bilownay, haddana noo dhammaaday, si wanaagana noogu dhammaaday. Kooxdii qaaday oo koobkii qaatay ayaan maanta guddoonsiinay. Kooxda Iskaashi ayaa qaaday koobka, ayadaana guddoonsiinay. Ciyaartu waxaa waaye isdhexgalka bulshada, dadkaan aad u jeedin deegaankaana joogaan inay isbartaan oo isdhex galaan waaye. Afar xaafadood aa loo ciyaaraya, afar kooxoodaa ka dhisan. Waa laga tegey marka waa ka tagna annaga, meel heblaan ka nimide, meel heblaan ka nimide. Afar xaafadoodaan ku biirnay Biyocaddo, degmowna noqday. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan xerig jari rabnaa taalladii dhismadeedii ayaan rabnaa inaan xerig jarno haddana ayada lafteeda Maxamed. Marka ayaga waa u jeedin magaaladu inay say u nuurayso, in saan nuuma bilnaa jirin. Dadka nidiya qaluubtiisa iyo niyadiisa iyo waxqabadkiisa intiiba waa israaceen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Amiin Mukhtaar Axmed, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in dadka reer Biicadde ay yihiin dad isku duuban, dowladnimada jecel, islamarkaana haatan u diyaargaroobay soo dhoweynta madaxda ugu sarreysa dowladda Hirshabelle, kuwa oo kusoo wajahan deegaanka Biicadde.
Dhowr xafladood isa sudkan tahay guddoonsiinta koobka cayaaraha ee kooxdii ku guuleysatay kooxaha ciyaaraha ee Iskaashi, sidoo kale xadhigjarka taallada runtii ay dadka dhallinyarada u halgamay deegaankan ay ka dhisay halkan, iyo sidoo kale dhismaha waddooyinka iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta. Runtii waxaa sharaf inoo ah inaan caawa 4 saac iyo dhowr daqiiqa aan taagannahay barxaddii Biicadde, ayadoo dadku dhammaan ay dareemayaan farxad iyo reynreyn, isuna diyaarinayna soo dhoweynta wafuudda nagu soo wajahan oo hogaaminayo Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ee maalmaha soo socdo ee nagu soo aadan. Sidoo kale waxaa sharafna waa inay nala joogaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan madaxda dowladda Hirshabelle, taliyaasha ciidamada, dhammaan shacabkana. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa iskaashiga iyo runtii isgarab istaagga. Farxad iyo sharaf ay noo tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, iyo xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa si wada jira waxay u bogaadiyeen dadaalka ay wadaan maamulka iyo shacabka deegaanka Biicadde.
Salaan dabadeed, runtii caawa waxay noo tahay habeen farxadeed, waxay noo tahay habeen weyn, waxay noo tahay habeen nagu qaali ah. Runtii anagoo maxaan ku yidhaahdaa u dabaaldegaynay ambaba isku diyaarinaynay soo dhoweyntii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo wafdigiisa oo maalmaba ku sugnaynay deegaankan baaxadda weyne ee Biicadde, islamarkaasna qayb ka ahaynay ciyaarihii amaba ka qaybgelaynay ciyaarihii tartanka ahaa ama tartankii ee loo dhigay xaafadaha kala duwan ka kooban tahay deegaankan, in haddana caawa dad intaan la eg nambarkooda isku soo baxaan inaad runtii ay muujinayso muhiimaddu ay u leedahay isdhexgalka bulshada dadka ku nool deegaankan. Kubadda cagta runtii waa isdhexgal bulsho, waxay fursad u tahay dhallinyaradii, waxay fursad u tahay uga tahay dhallinyaradii aadi lahaa maxaan ku yidhahdaa kooxaha khawaariijta, waxay fursad uga tahay dhallinyaradii markaas balwadda qeybeeda kala duwan ee wakhtiga ku lumin lahaa.
Deegaankan weyn Biyo Cadde aan ku xafladeeyeyno si nabadgelyo ah, runtii sharafay noo tahay. Waanu Ilaaha ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ka sukuunay saraakiisha amniga ee ka shaqaysay iyo maamulka deegaanka oo runtii aad uga shaqeeyey arrintaani aan ugu mahad celinaynaa. Reer Biyo Cadde shalayna waa la joognay oo waxaan ka qayb galnay sportska labada kooxood ee ciyaaraysay ayaan ciyaartooda ka qayb galnay.
Waan aragnay cududooda iyo xadaaradda ka jirto, aad u aragnay. Caawana runtii waa sii aragnaa haddana in waxa ka jiro Biyo Cadde inay ka duwan yihiin waxa ka jira deegaanada kale, oo runtii afarta xaafadood ee Biyo Cadde waxaa laga dareemaa magacyadooda, laga dareemaa reer Biyo Cadde inay ka ilbaxsan yihiin deegaanada kale. Magacyada xaafadooda laga dareemaa midnimo, iskaashi iyo midnimo iyo tayo iyo wadajir. Runtii waa sid afar magacon kala aan kala dhicin waay. Marka qofkii rabta inay ogaato reer Biyo Cadde micnahooda iyo fahamkooda iyo xadaaradda ka jirto, waxay ka ogaan kartaa keliya xaafadaha magacooda ayay ka ogaan kartaa. Hadda waxaan dareemaynaa Biyocadda inay isdiyaarinayso, nabadgelyada ka jirto, xadaaradda ka jirto, quruxda ka jirto, isdhexgalka ka jiro, horumarka ka jiro. Runtii waa deegaan degmo isu diyaarinaayo, mise waxaan dhahnaa waa deegaan caasimad isu diyaarinaayo. Xataa lama dhihi karo, because of caasimaddan waa joognaa, degmooyin kalena waa aragnaa, waxaana kama jiraan. Marka sharafay noo tahay, waxaan dareemaynaa inay ay jirto qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha runtii oo aad u sarrayso oo aan loo kala helin, oo dad iyo bulshada deegaanka iyo bulshadii deegaanka u dhalatay ee ka timid yani magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ka timid iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran deegaankan ka yimaadeenba inaan loo kala hirina meeshaas ka muuqato.
Raxmaan Guutaale, Kalsan TV, deegaanka Biyocadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.